Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa iga furaya aas-aasaha hay-adda
African Youth and Community Organization.
Daawadayaal, waxaa idin sheegi rabaa arrin cajiib ah oo Soomaalideena ay sameeyeen gobolkan Oregon ah. Dhismahan buildingkan ujeediin 7 million ayaa ku kacday qarash ah. Waxa rangareenaya waa dad Soomaaliyeed. Barnaamijkaasna waxaa loogu adeegaa Afrikaanka oo dhan, ma aha Soomaali. Kabteeni nooma gasho annaga, maasha Allah, haddaa Soomaali nahay waa noo kala kacday. Aas-aasihiyaa i wado, gudaha geli karnaa maho?
Haa, waan galaynaa, soo dhowow.
Maasha Allah, waa dhowahay. Meesha laga gelaya suma?
Haa, intaan ka galaynaa.
Maasha Allah, waa saa ujeediin buildingkan quruxda badan. Saa ujeedaan walaalaha khaaliga ah, meeshan waa meeshii iridda hore ee laga gelayay. Waxaa garabkeyga taagan haliyeyga aas-aasaha shirkadan ama hay-addan. Runtii AYCA ayaa la yiraahdaa. Gurigan saan u weyn, quruxda badan, lacag 7 milyan ah ayay runtii hay-adda ku gadatay, maasha Allah. Waxaa ila socda hogaamiyihii shirkadda. Meeshaan dhan parkingkan saan u weyn a ujeediin iyo dhismihii quruxda badan dhaldhaladu eg, waxaa waaye meel Soomaaliyeed waaye, waa African Development. Runtii waa horumarinta Afrikaanka oo dhan waaye, keliya Soomaalile ma aha. Waxaa ka shaqeysa dadkan shaqaalihii meesha ka shaqeynaya ayaa wato. Ninka aas aasay waxaa waye shirkadan waa kana, waa magaciisii waxaa la yihahdaa runtii Jamaal ayaa la yihahdaa. Waa runtii waa nin dhalinyaro ah. Wuxuu sameeyey sanadkii 2000 iyo runtii sagaalkii ayuu sameeyey, maasha Allah. Waa hanti loogu adeegayo dhammaan Afrikaanka oo dhan waaye, gaar ahaana Soomaalideena. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Portland, Oregon, waxaa aragteen ururo keliya oo ah ama communitiyo Soomaali keliya ku kooban, laakiin communitygan waa Afrikaanka oo dhan ayuu adeegayaa. Waxaa garabkeyga taagan mas-uulkii aas aasay ayaa runtii ila jooga. Wax badan ayaa runtii halkan laga helayaa, maasha Allah. Waa waxaan caadi ahayn, maasha Allah, maasha Allah. Runtii waxaa waaye waa Soomaali weyney, waa guuleysanay, adduunyada la jaan qaad. Waxaa ila jooga gudoomiye Jamaal Dacar. Jamaal Dacar runtii hay-addan ayuu aasaasay. Waxaan hadda gudaha u galaynaa goobtan ay degan yihiin. Waxay degan yihiin muddo kooban, 4 bilood ayay degan yihiin. Dhismahan waxaa ku kacday 7 milyan. Waa wax aad iyo aad loo mahdiyo, Soomaalideenana ay horumar ay sameeyeen waaye. Jamaal iyo aas-aasitaankiisa, Jamaal, bal gudoomiye sharaxaadda sii.
Xusn, waa mahadsantay. Horta marka ugu horeysa respect weyn baan ku haynaa, tixgelin oo soo booqata maanta. Hay'adda waxaa la yidhahdaa AICO, African Youth and Community Organization. Waxay aasaasay 2009kii. Waxay caawisaa Afrikaanka oo dhan, Soomaalida waxaa ugu badnaadaan. Waxaan qabanaa programyo badan oo dhallinyarada waxbarashadooda ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah dembiga dadka laga galo, xuquuqda lagu xadgudbo Afrikaanka oo dhan. Waxaa ka mid ah sida kirooyinka iyo caafimaadka. Sanadkii ilaa taqriiban 30,000 oo qof baan caawinaa. Kulli kale arkaysa aad u qurux badan, weli ma dhammaana bulshiisu.
Kasoo maro.
Dhismuhu marka wuu socdaa weli. Waxaan gadanay January oo sanadkan yaanu gadanay dhismahan. Marka dhismahan hadda aad arkayso intaasoo dhalinyarada ka muuqata lagu caawinayo waxaa weeye dhismihii maaragtay lagu anfici lahaa.
Meeshaan fadhi waaye, fadhigaas wuxuu yahay?
Halkan fadhigan carruurta iyo wax lagu baraa, after school program waaye. Summerka oo kale ayaan ku barnaa. Dhalinyarada meesha ka shaqeysa waa dhalinyarada lagu soo tababaray ayagoo 10 jira, 12 jira, 18 jira. Maanta ayagaa shaqaale ka ah. Waxaan leenahay scholarship programs oo annagu aan leenahay oo dadka Soomaalida iyo Afrikaanka la siiyo. Waxaan leenahay oo kale iskuul caadi ah oo carruurta lagu baro ilaa K to college oo la shaqeyna iskuullada stateka 37 iskuul, jaamacadaha iyo collegeada.
Meeshaan maxay tahay?
Halka waa meesha dhalinyarada iyo shaqaalaha iyo dadku ku kulmaan oo runtii meeting room la yidhaahdo. Buildingkan aad arkayso weli ma dhamaystirno, laakiin waa building aan 7 milyan ku gadanay oo annagoo iska leenahay. Waa buildingka ugu horreeyay oo state oo gaday waddankooda dad Afrikaana ama immigrant ay ka gataan oo intaas dhan.
Soomaaliyay, si fiican u dhegeysta. 7 milyan lacag yar maaha, waa maqli jirnay. 7 milyana waxa lagu gatay in Soomaali, hay-ad Soomaaliyeed runtii ay 7 milyan ku gadato dhismo, haddana wax u qabanaysa Afrikaan oo dhan.
Waa guul dadka dhan aan kaga duwanahay, maasha Allah. Jamaal ayuu aasaasaha waaye, 2009-kii ayaa aasaastay. 2009-kii waa 14 sano ka hor, haddaan khaldanayn, 14 sano ka hor ayay sameeyeen runtii hay-addan. Marka waxaa arkaysaa Soomaali meel kasta ay joogto iskuma duubno. Marka waxaan dhihi karaa, walaalkay Jamaal, salaanta aan kugu celiyo, waxaan dhihi karaa inaad Soomaali ka gudubteen, hay-addiina ayaad Afrikaan wax u qabanaysaa.
Aad iyo aad.
Aan waxaa arki jiray dad Afrikaana oo Soomaalida ku qaraawanaysa, laakiin haddii Soomaalidiiba Afrikaan wax u qabanayso, waa wax horumar ballaaran ah. Ka waran hay-adaha yaryar ee NGO-yada ah Soomaalida, ma caawisan ayagana?
Waxaan hoos yimaadaa ugu yaraan ilaa lix hay'adood oo badi ay Afrikaan ku aasaaseen, laakiin u shaqeeya qowmiyadahooda. Kuwa Nigeriana jira, kuwa Latriyaana jira, kuwa Soomaaliya jira, way sii kala qaybsamaan hay'adahaas. Marka waxaan siinaa, waxaan nahay wax la yidhaahdo physical, yes, agent.
Subcontract.
Grant baan u dalabnaa. Markaan u dalabno, taqriiban programkooda inuu aqaano oo kala noqono wey, wixii ay markaa qabanayaan yaan ku fangarayna oo ku support garayna. Waan ogolahay inay hay'adaha yaryar soo baxaan oo dadka dhan u sameeyaan oo communityga dhan ay growth samayso, laakiin annagu inaan u noqono habkii ama dalladii lagu fadhiisanayay iyo waajibaadka la saaran.
Growth hilin maadaama waxaan ku suganahay dhismihii cusbaa ee 7da milyan ay ku iibsatay hay-adda ICO oo Afrikaanka iyo dhammaan Soomaalida oo dhan adeegta. Gudoomiye Jamaal wuxuu tusi doonaa dhismahan iyo siduu noqon doono. Hay.
Sax, walaalka Xasan, runtii dhismahan qaybtan aad arkayso waa qaybta koobaad, floorka ugu horeeya. Siduu u qaybsan yahay hadda waxaan ku leenahay laba masaajid oo dumarka iyo raggaba waan ku leenahay, waan ku dhisi doonaa insha Allah. Waxaan samayn doonaa commercial kitchen ama jikadii cuntada loogu karinayay, meelaha shirarka iyo aroosyada loo qabto, xafladaha. Waxaa ku jira adult daycare, dadka waayeelada meel loo xanaaneeyo, carruurta yaryar meel loo xanaaneeyo oo ayagana early childhood ku jirta. Fikirkana waxa weeye dhaqankeena iyo luqadeena iyo diinteena inaan xajisano. Ilmaha yaryar iyo waalidka waayeelada waa qof noloshoodii bilaabanayo iyo qof noloshoodii sii dhammaanayo, xidhiir baa halka ka bilaaban doona iyo saararka sheekadoo la kala dhegeysto. Waxaa ku jirta qaybta dumarka laga caawinaya keliya. Waxaa ku jirta qaybta dadka dembiyada laga galay, xuquuqdooda lagu ciyaaray ama sharcidoonka meesha laga caawin lahaa baa ku jirta. Dhinacan kale haddaad u dhaqaaqdo waa qaybta kore, waa xafiisyo waaweyn. Waxaa ku jira library, waxaa ku jira meeshii studiogii sidan oo kale videoyaalka loogu duubi lahaa baa ku jirta. Waxaa ku jira departmento walba xafiiskoodii baa ku jira. Marka meesha waxay noqon doontaa meel museumkii also. Dhaqamadii Soomaalida keliya maahane, Afrikaanada dhaqankoodii oo kale aan keenaynaa, oo markaad timaado aad dareemaysid inaad waddan Tanzania ama Soomaaliya ama Ethiopia ama Nigeria inaad booqato oo kale. Wixii aan dhaqan u lahayn, hidiyo dhaqan u lahayn baa la keenayaa oo xirfadaan u lahayn, sida museumkii oo kale. Taasna qayb bay ka noqon doontaa.
Insha Allah markii la dhameeyana waa imaan doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Insha Allah, insha Allah.
Maasha Allah. Jamaal wuxuu ii sharxi doonaa sida uu noqon doono dhismahan ICO ay iibsatay. Asagoo dhismihiisa dhammaanin oo qorshihii balaankii socda ayaan imaaday. Qaybtan maxaa laga samayn doonaa?
Qaybtan waa xafiisyadii waaweynaa. Waxaa dadku ay ka shaqaynayeen xafiisyo private ah halka laga furi doonaa, kuwii conferencigii halka dadka ay ku shireen shaqaalaha. Qaybtan aad aragto waa la ballaarin doonaa, derbigan waa la jebin doonaa, ilaa ay wuxuu gaari doonaa hoostigaas alwaaxaasu gaari doonaa. Marka waa dabaqii labaad oo ballaaranaya. Dhalinyarada aad arkaysid 24 saac ciyaalkan halkaasay joogaan, sababtoo ah dhallinyaradan haddii aan loo samayn meel entertainment ama ay ciyaarihii ay wax walba ay ku haystaan, dembigii bay galayaan, daroogadii bay isticmaalayaan, gangs bay noqonayaan.
Dhalinyarada.
Marka muhiimaddu waxaa weeye ilmahan iyo generation soo socda inaan badbaadino wey. Waxay ugu muhiimsan aan annaga u shaqeyno waa saas.
Maasha Allah, Soomaalida si loo badbaadiyaa loo istaagay. Hay-adda ICO waa hay-ad Afrikaanka oo dhan wax u qabanaysa, gaar ahaan Soomaalida Afrikaantaba, ayadoo la kala saaraya. Garaafkeeda aad u weyn yahay. Walaalkay Jamaal oo aasaasaha ah oo u jeedeen iridda asaa iga furo baabuurka markaa kasoo degaya. Dadka qaar oo hay-adaha iskale irid iska dhaafee adaab micnaha waxaa lagu leeyahay waxay u qabsanayo. Marka waxaa waaye qofka waxaa taas ay ku caddaynaysaa qofka iyo siduu uu markasta ugu nugul yahay bulshada.
Taasay caddeen u tahay. Ani laftirkeyga waa hay-addii koowaad ee aan ka sameeyay barnaamij. Waa tan sababtay inaan halkan aniga imaado. Marka guulaan ku rajeynayaa adiga iyo hay-addaada, hay-addii oo runtii oo Afrikaan oo dhan ay u wada midaysan yihiin, in aad ummaddan dhallinyaradan aan dareemaya inay ciyaartoodii, dheeshoodii wataan, gabdhihii meelay fadhiyaan, dhallinyaradii kale meelay joogaan, waxbarashaa ka socoto, wax baa la cunayaa. Amazing. Waxaan idin dhahayaa markii aan imaanaya Snapchat, waxaan dhihi, "Wow, amazing." Marka amazingkaa joognaa. Weliba haddana waxaa imaaday dhismihii oo micnaha weli la dhammeynin oo balaanka lagu wado. Taas waxay caddaynaysaa hay-adda AYCO inay tahay itus itaabsi.